Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, soo yaaca. Fikirkiinu maanta waa wax ku ool. Aynu wada tashanay, bal kaalaya, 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 maanta talay u baahan tahay. Mr Farxaan Cartan waa ku salaamayaa, salaan aad iyo aad u qaali ah. Sucaad Xaaji is watching. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa. Kana qayb gala fadlan maanta, fikirkiina dhiibta. Mr Farxaan Cartan, mas-uul sare, fikirkaadu maanta waa lagama maarmaan, waa wax ku ool. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamahayaa. Maxamed Xasan Arile ama Caraale aan idhahday, sorry, soo dhowow. Ismaaciil Cabdi, Abwaan Saadaq Wadani, Sucaade Xaaji iyo dhammaan akhyaarta kale, soo dhowaada, aad baan idiin salaamahayaa. Mow Qurbac, soo dhowow barow ama adeer, midkay doontaba ha noqotee. Maxamed Saciid Ismaaciil Gonya Cadde, Mister Gonya Cadde, soo dhawaada, aad baan idiin salaamahayaa. Axmed Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waanu ku yaacaynaa, wixii su-aalahe aad qabtaan soo daadiya, aanu wadaagna fikirka. Waxaan u soo gala maanta bal inaan ogaado shacabka Soomaaliyeed fikirka waxa ay ka qabaan, aragtidooda ka dhiibtaan. Aqoon-yahan Safiya waa ku salaamahayaa, wacalaykum assalaam, soo dhowow, aad baan kuu salaamahayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Waad arkaysaan kolley su-aasha aan meesha soo dhigay, jawaabteeda ku soo yaaca. Dooni maayo hadal kale aan galo, laakiin maanta bal waanu isfikir ogaanaynaa. Xogta aan hayan idinla wadaagahayo waa dabcan mooshinkii oo hubgurashadii u dambeysay marayso. Inkastoo hadda aan arkaya breaking news war u eg oo soo dhacay, laakiin ma sii eegin. Laakiin xogta aanu hayno waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka oo la wareegay, maxaa leehdaa, mas-uuliyaddii mooshinkaas. Mooshinkaas haddii uu guuldarraysto, yaa guulaysanahayo? Waa su-aal su-aasha labaad ee daba taallo tanaan idin soo weydiiyey ee ah kalsooni intee lag baa lagu qabaa mooshinka ka yaalla Jawaari inuu meel maro? Intaana taa horta guda gelin, aan isweydiino mooshinkaas haddii uu fashilmo oo Mister Jawaari uu ku adkaado, wuxuu u baahan yahay 54 cod si uu mar kale inoo hor joogo. Ubax Muuse Cumar waa ku salaamahayaa, adigana soo dhowow. Yaa guuldarraysanaya? Waxaa guuldarraysanaya xukuumadda Nabad iyo Nolol. Simbali jawaabta wataasaa. Mooshinkaas haddii Mister Jawaari uu bixi waayo, waxaan shaki ka taagnay Nabad iyo Nolol inay baxayso. Hadalladii odaga ayaa waxay ahayd, waxa loo dan leeyahay aniga ma ahan, waa dowladda in la dumiyo, laakiin hadalku waa bilcagsi. Taas micnaheeda waxa weeye haddii aan adkaado oon mooshinkaa ku adkaado, dabcan dowladdaa dumaysa weeye, waayo isagu waa shaksi, waa la bedeli karaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Nolol iyo Nabad haddii mooshin laga keeno uu adkaada, mish maxay noqonaysaa? Hadalkii uu sheegaya bilcagsi xagga kale in loo akhriyo. Waxaa isa soo tarahayo oonu arkaynay maalmahan dambe, taageerayaalka uu haysto Mister Jawaari waa kuwoma? Sidee buu Jawaari roundka labaad ama safka labaad ama mar labaad uu ku noqday guddoomiyihii baarlamaanka? Taa ayaa mudan marka hore inaan isxasuusino. Jawaari wuxuu ku noqday guddoomiye laba daran mid dooro, isaga iyo Mister Xidig ayaa u soo istaagay xilkaas. Dabcan Jawaari iyo Xidig waxaa muwaadinsan mudnaana Jawaari baa mudnaa, laba arrimood oo jiray darteed. Waana tan loogu hiiliyey ee loo jebiyey tiimkii Mister Xidig. Dib u noqon mayno, Mister Xidig waxaasuu ahaa iyo kanay tahay, meesha maanta ma taallo, pictureka aanu ka saarno. Laakiin maanta mar kale picturekii Xidig oo uu soo dhex galay, oo muxuu kusoo dhex galay? Tiimkii lagu tuhunsanaa Inay ka dambeeyaan carqaladda iyo lugqabashada ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed ayaa maanta u taaganoo shafka u garaacahayo. Warkaa waraan iska alifay ma aha. Idaacadahay ka hadlahayaan, waad arkaysaan doodooda, meel walbay ka qaylinahayaan, habar wacashadoodu ma yara, laakiin ma dhan yihiin 54 qof? Su-aasha mudan in la isweydiiya ayaa waxay tahay 54 qof ma dhan yihiin? 54 qof haddii ay dhan yihiin, dabcan Mister Jawaari waa sii joogahayaa. Hadduu joogane, meesha ay ku fakan lahayd xukuumadda Nabad iyo Nolol ayadaa og. Inkastoo haddana su-aasha ay tahay, number ridi karo Mister Khayre ma ka soo horjoogsan karaan? Ma naqaano tirada ridayso inta ay dhan tahay, laakiin dabcan xukuumadda Nabad iyo Nolol macal madaxweynaheeda waa inay ogaadaan dagaalka waa for real way. Haddii ay ka haraan oo laga adkaado, dabcan dee ayagay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay ka shacabka, maxaa inala gudboon? Waa idin soo qaban doonaa, raalli ahaada. Waxaa inala gudboon, golaha shacabka mar walba oo hadlahayaan waxay yidhahdaan waxaanu matelnaa shacabka Soomaaliyeed, golihii shacabkaanu nahay, shacabka codkoodaanu ku hadlaynaa. Haddaba codkanaga haddii ay ku hadlahayaan, codkanaga hadday ku hadla, codkanaga waxaa weeye mooshinkaas haddii uu dhacahayo dee aan xal kale uusan jirin, indhahanagoo shantaa ha dhaco, ma rabna box meel lagu rido, si aan ola xisaabtanno, u soo qaqabanno berito, olana xisaabtanno ciddii gacanta taagato oo mooshinka, maxaa la yidhahdaa, Mister Jawaari badbaadiso, si aan ola xisaabtanno. Xukumihii hore uu ridahayay Mister Jawaari gacantaagashuu ku rida, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, bahashu yaanay noqonin. Gacanta oo la taagta keliya waa waxa aanu ku qanacsannahay maalinta uu hawshaasi dhacayso. Meeshay rabta ha ka dhacdo, ku qanciya halka uu rabo, gurigiisa ha ka dhacdo hadday rabto, laakiin aanu aragna gacanta inta taagato. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka haddii ayna matalaan xukuumadda, waxaanu leenahay idinkuna dee kolley meel dambaad ku xakataan ma jirto. Xukuumadihii dhacay ee Jawaari uu guddoominahayey, ra-iisul wasaareyaalkii uu leynahayey, gacantaagasha ayay ku baxeen. Si public life waa inuu ajaasadeedii helaa, gacantaagasho waa inuu ku baxaa Jawaari. Hadduu joogahayene si markhaati ah ku joogo, waanu arkayno, laakiin waanu u baahannahay inaan la xisaabtanno, aanu ogaano xildhibaanada gacanta taagta, si aanu u ogaano. Odago qaar waxaan arkaya xalal ahaa, cabsi baanu ka qabnaa booliska Soomaaliyeed. Orday Etoobiyaan u yeerta, booliska Soomaaliyeed baa ilaalinahayo. Booliska Soomaaliyeed saanad ma leh, waa askar la xukumo, markii la rabaa la bedelahayaa, ninkii la rabaa la keenahayaa, ninkii la rabaa la celinahayaa. Taas waxay u taallaa ciidamada qalabka sida ayay u taallaa iyo shuruucdooda iyo taliyayaalkooda, cidday keenahayaan iyo cidda ay, maxaa la yidhahdaa, daynahayaan. Waa sax, Safiyo, 184 baa ridi karto, isagana 54 baa badbaadin karto. Ilahay baa wax badbaadiyo, mana rajaynahayo inuu badbaadahayo, laakiin xukuumadda way ku qasban tahay markan inay isku wada raacdo dhammaanteed, qarash ku bixiso, si walba oola dirirto odagaas inuu baxo wey, no matter what. Arrintaas waxaa keenayso intii qarandiidka ahayd, intii Soomaali lugta haysatay, si aan ula xisaabtanno magacyadooda in badan baa naqaanaa, si aan u xaqiijinno bal tiradooda inta ay yihiin. Gacan taagashadu, gacan taagasho waa in lagu kala baxaa, meesha rabta ha ka dhacdo. 91, waad mahadsan tahay aqoon-yahan Safiyo. Waan ku kalsoonahay inuu baxayo aniga, laakiin qof ahaan waxaan jeclaan lahaa xanuunkeeda inuu arko, ummadda Soomaaliyeed in la soo hortaago, aanu aragna gacantoo la taaganahayo, si aanu ugu qanacno. Ilaa baarlamaanka waxay yidhahdaan golaha shacabkaanu mid haddaadna matashaan laysla gaban mahayo, way dhammaatay, mugdi dambe iyo bokis ba halkan qarsoon iyo lama ogaanayo iyo waxaa iska hilmaama. Waa sax, one third baa yaa ridahayo. Arrinta aanu u baahannahay waxaa weeye gacan taagasho, si toos aanu u daawanno, si aanu ola soconno olana xisaabtanno bal xildhibaanada, maxaa leedaha, ummadda Soomaaliya dhuunta u galay tiradooda inta ay dhan tahay. In baanu ognahay waa number calaamadaysan, si aanu u xaqiijinno wada xisaabtanka rasmigana ummadda Soomaliya way xisaabtamaysa oo dhabta ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan soo qabanahayaa cid kasta oo halkaa ka dhiibanaysa fikirkeeda, waa soo qabanahayaa. Kaamarada fadlan taabta ama kaamarada taga si aanu u wadaagna hawshaas. Ilaa iyo haatan soo gala kaamarada fadlan, ciddii doonaysana soo qabto.
Hagaag, qofkii u korreeyay baan soo qabtay. Saddex qof baa kaamarada iigu jirto.
Allo, asalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamayaa dadka meesha ku jira iyo adiga iyo dhammaan akhyaarta kulli, aad baan u salaamayaa, brother.
Salaamullaahi calayka, waanu kaa qaadnay anigoo afkooda ku hadlahayo. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa Mr. Jawaari inuu baxahayo? Waa su-aasha aan qabo.
Wallaahi Aadan, horta Jawaari hadduu baxo dowladda dib u dhac badan ayaa ku imaanaya. Haddii uu badbaadana haddana waxaa noocad muushinkii ayaan dhaweetay ra-iisul wasaaraha lagu waday inuu isigana uu xoogeysanayo. Marka sheekada waxaa waayo dib u dhac badanaan filanaynaa hadda. Kulley wax wasaaradihii dowladda wax shaqaynaya ma laho, kulley dadka dhammaayo oo dowladda muushinka ayay aad ugu mashquulsan yihiin.
Maxay tahay asaga haddii la rido waa keligii, maxaa leedaha guddoomiye Jawaari waa keligii, baarlamaanku ma kala tegayo, waa keligii waxa dhacaayo, isla markiina waxaa la dooranayaa shaksigii bedeli lahaa. Marka maxay tahay dib u dhaca imaanaya asaga haddii la bedelo? Laakiin asaga hadduu badbaado xukuumadda dumayso, muxuu waa sida weerar xaggaas ku qaadahaya. Hagaag, walaalkaasi waa naga go'ay. Cali Siciid Cilmi Warsame ayaa ku xigo. Sida loo kala koreeyan baan usoo qabanaya. Cali Siciid. Fadlan qofkaan soo qabta dhaqso isku daya inaad maaragtay kasoo jawaabtaan. Asalaamu calaykum Cali Siciid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو أنا واكو سلامي.
Waa kaa qaaday, sidoo kale aan ku salaamahayaa. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa mooshinka ka yaala Jawaari in lagu ridahayo? Haddii la ridi waayose maxaa masawirka kuu soo baxaya maxay tahay?
100% waxaan qabaa in Jawaari uu meesha ka baxayo. Dhowr xaalana waa u sababaynayaa. Markaan arko gulufka ku socdo iyo xuraanka farada badan iyo baarlamaanka oo inta badan israacay iyo xataa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Muudey oo ugu baaqay xildhibaanada bannaanka jiro inay imaadaan iyo muuqato in gabalkiisa uu sii dhacayo waxyaabo badan oo lagu eedaynayo inuu baxayo ila tahay, sidaasaan ku rajo weynaa.
Maasha Allah. Haddii uu bixi waayo oo joogo, qalalaaso intee leg baa dhegta u taagnaa?
Runtii hadduu bixi waayo, Soomaalida waxay dhahdaa dadka kal kala shakiyey walba saas kama dhammaato in dadku waxay gocdaan. Dabcan waxay noqonaysaa isriiriix fara badan iyo guruubaysi iyo baarlamaankii oo sii kala jajabo iyo mooshinno kale oo la keeno ayaga ruuxooda oo xukuumadda xaggeeda ah. Waxyaabahaasaa jiri doona. Runtii Aadanow, xilligan bataatama nooma aysan wanaagsanaan lahayn ummadda Soomaaliyeed markii la eego diifta ay ku jirto, dowladda oo iska tabaryar, colaadihii aan soo marnay, waddankii oo ammaankiisa uusan sugnayn, wasaaradihii iyo aragtay aysan u hufin. Markii la eego xilligaani ma wanaagsanayn bataatama in baarlamaanka mooshin iyo wax la mid ahi xilligaani uu nagu soo yeesho, laakiinse waxay u muuqatay mid laga maarmi waayey. Marka kolley jugjug meeshaadi joog bay noqonaysaa haddii uu bixi waayo. Xataa haddii uu baxo, la qabsi fara badan iyo guddoomiyaha cusub asagana loo lankalo iyo la isku qaqabsado iyo xilli dheer bay qaadanaysaa, iyo asagii haddana meesha ku cusub oo intuu maaragtay sidoo la qabsan lahaa iyo xilli qaadato. Marka waxaan oran lahaa runtii waa arrin laga fiicnaa, laakiin si kastaba ha noqotee, Soomaalida waxay dhahdaa safarka maxaa loo tumaa habeenkii?
Hal shay hal shay aan iska hal shay aan iska jaahil bixin. Hal shay dadku ha ka jaahil bixin. Waxbaa ku jira.
Aad iyo aad.
Hal shay aan iska jaahil bixin. Dad badan ba waxay rumaysan yihiin isqaqabsi inuu ka imaanayo guddoomiyaha labaad doorashada. Kama imaanayso. Waxan waa 4.5 oo iska caddaa, qabiil baa lagu qaybsaday. Dabcan nin digile iyo mirifle ah ayaa noqonahay, waana joogaan dad ku filan oo xilkan qaban karo. Sheekh Hebel Madoobe ayaa jooga oo horey u ahaan jiray.
Dhalinyaro cusub bay leeyihiin oo maxaa la yidhahdaa aqoon leh oo ka soo bixi karo. Isqabsi ma gelayo, waa dhowr qof oo isla beeshaas unbaa gacanta taaganayso u tartamayso, mid baana loo codaynahaya. Macnuhu waa sidaa, laakiin wax dambe oo la xulahayo iyo wax Soomaaliya dhan la dhex keenayo maaha. Waa 4.5, ha caddaata taas. Marka dadka ka walaacsan oo la yani guddoomiye cusub baa la raadinayaa, waqti waxba waqti ma qaadanayso, waxay waqti qaadanaysa ma jiro.
Waa saas, laakiin waxaad la socotaa Digil iyo
Laakiin haddii la ridi waayo Jawaari, arrinta taalla waxay tahay baarlamaanka iyo xukuumadda oon is aaminayn, wada shaqayna halkaa kama soconayso.
Digil iyo Mirifle ruuxooda waxay yihiin xildhibaano.
Marka baarlamaanku waxaan filahayaa maanta inay maaragtay dee ka dharagsan yihiin inaan loo baahnayn ummadda in la sii ragaadiyo. Mar haddii kalsooni darre ka dhex dhacday xukuumaddii iyo baarlamaankii, asagaa ka fudud oo shakhsi ah, eedo badan baa ka yaallo. Waxaanu ognahay sharciga la dagaalanka argagixisada Mr. Jawaari miiska hoostiisuu dhiga. Sharcigii lagu meelmarin lahaa sarraynta maxaa la yidhahdaa qabiil qoraalka laga saari lahaa dastuurka isagaa ku dhegan. Sharcigii lagu dhisi lahaa maxkamadaha maxaa la yidhahdaa madaxa bannaan isagaa ku dhegan. Ragga taageerahayo maanta garab ordahayo u qaylinahayaan naqaanaa waxa ay yihiin.
Adeer
Marka Jawaari iyo kalsooni ummadda Soomaaliyeed waa kala dhinteen.
Adeer, maalmihii hore waxaan islahaa odayga waayeelka ah ee jirkiisana uu damcay, madaxiisana uu caddaaday, roog caddaaga ah, in badanna soo shaqeeyey ilaa iyo xukuumaddii Siyaad Barre, haddana laba baarlamaan hagayay, xilligaana u dhow xilligii qofka eebba inuu ka baqo, inkastoo mar kasta Allah in laga baqa ay tahay, haddana god agti u sii dhowaado asagoo dhan caddaaday. Waxaan lahaa cadaaladda cid oga dhow male oo xukuumadda waa ka gardaran yihiin. Xasan Cali Khayre odayga inuu iska daayo ayaa ku habboon baan qaba maalmihii hore, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa saarka maxaa loo tumaa habeenkii haddaysan wax ku jirin. Waxaan arkay gadaashiisoo durbaan ay ka dumayaan raggii dowladda ay ka socon weyday oo dilaalayda ahaa. Markaasaan waxaan ogaaday in arrintu ay qasan tahay oo wax badan ay jiraan. Runtii haddii maaragtay arrintuna hal nin waxaa weeye far keliix, waxaa weeye hadday fartu xumaato waa in la iska jaro ama la gooyo. Taasay ka fursan weydaan u malaynayaa in Jawaari meesha laga saaro. Runtii waxyaaba badanna way jiraan oo dhanka cadaaladoo kale iyo mooshinada uu keeno inay yihiin kuwo xukuumaddii unbase ku salaysan iyo in xukuumad kasta rida iyo waxyaaba noocaasoo fara badan baa lagu eedeeyey. Waana nin weyn oo waayeel oo runtii xilliga hadda retire wuu marayaayo, laga yaababa maaragtay wax badan oo xilligani inay keenayso aqligiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisiba maaragtay in da'daasi ay la sii dagaalamayso. Marka laakiin waxaan shaki ku jirin, Aadanow, waxaan shaki ku jirin wax kastoo cusub waxay leeyihiin xilligeeda iyo laqabsigeeda. Digil Mirifle waan ognahay ilaa iyo 60 xildhibaan in ka badan bay leeyihiin. Nin walbana wuxuu doonayaa inuu meesha ka dhex muuqdo. Xataa kuwa xildhibaanada aan ku jirin baa doonaya oo Shariif Sakiin ayaa hadda la sheegayay inay meesha u hanqaltaagayaan oo hoos sakiinta ay ka wadaan. Marka arrimahani waa xoogaa waan filayaa inay ayagaas uuna yihiin haddee oon weligoona kursigan ay lahaayeen, laakiin dee arrintaasa waxay noqonaysaa in musharaxiin badan ay yeelato inkastoo cod loo qaadi doono. Adu kulli calaa xaalba waxaas jiraaba.
Kuma xirno, firi firi, kuma xirno. Hadduu xitaa Shariif Sakiin yimaado, dee 60 bay ku leeyihiin, lixdankooduna hal qof iskuma wada raaci doonaan, shakila cidba waxbay kala taageeri doonaan. Midda kale dee baarlamaanka Soomaalida oo dhan baa meesha fadhiyo. Mana umalaynahayo Shariif waa tartami karaa, laakiin inuu helahayo ilama aha. Siday doonta ha noqoto, waxa weeye this time mar haddii kalsoonidii wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka guddoomiyaheeda ay dhimatay, he has to go, no matter what, he has to go. Inuu baxaa waa qasab. Aad baan kuu salaamayaa, qof kalaan soo qabanahayaa, waanu soo kokoobanaynaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Adaa muda walaal.
Hagaag, isku kay hallee. Asxaab badan waxaa jirta soo wacaysa halkan aan ka arkaya magacyadooda. Fadlan deeqadkii baad iga jaraysaan, marka iga daaya, hay soo wicine. Anaa idin soo qabanaya haddaa u baahantiin inaan idin soo qabta insha Allah. Sida loo kala koreeyo un baan u soo qabanaya insha Allah. Isku kay hallee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekhadow.
Aad baan kuu salaamaya. Horta waa maanta waa markii horreysaan muuqaalkaada arkay. In badan baad barnaamijyada ila daadahaysaan ismaqalnay, laakiin muuqaada maanta ay igu horreysay. Aad baan kuu salaamaya. Halkaa kaga soco, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa mooshinka laga keenay Jawaari inuu guulaysanayo? Hadduu guulaysan waayese maxaan filnaa?
Wallahi niyow, Soomaalidu inta badan waxay tidhaahdaa ilaahow hebelna dhaafi iyo hebel in la ridaa baa inta badan iyo awoodda la saaraa, laakiin ilaahow wax ka fiican noo keen badanaa lama haleelo.
Waa saas.
Jawaari inta badan hadda wuxuu u muuqdaa nin baxaya, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay hadduu baxo yaa beddelaya Jawaari, yaa beddelaya? Sababta waxa weeye waxaynu ognahay lacago tiro badan oo lala ordahayo iyo waddamo gacmaha kula jira oo fangaraynaya iyo nimankii qarandumiska ahaa oo danleyda ahaa oo qamaamaya oo booskaas Jawaari ku soo yaacaya, oo hadday carrada yimaadaanna rajadu ay maaragtay sii baaba'ayso waddanku. Marka dagaalka hadda lagu jiro midka soo socdaaba aniga hadda maaragtay igala daranba maaragtay.
Maxaa dhacay? Danleyda awalba kursi bay rabtay, ma Jawaari wax ka ridaan si ay kursigaas u hunguriyeeyaan? Ilaa waa ogin inay waxba difaaci karinay. See aragtaa arrintaas? Oday waxoogaa kumiyadana waa ka qaadanayaan, booskiisana waa rabaan, waa ognahay.
Laakiin Danleydu daysaa keliya maaha inay odagan riddo wax qaadato, ee waa inay kursiga fadhiisato oo waddan.
Si fiican. War qofkay soo wacayo dee adeer waa block baad xaq u yeelat. Arrintan hadday dhammaato waa kow iyo kardab. Ku soco.
Dhibka marka ninka oo danleyda dhibka uu wadaa waxa weeye inuu u noqdo broker, inuu waddan shisheeye u noqdo oo waddankii ma taqaannaa ee wixii dana istiraatiijiya ee shisheeye ee laga lahaa in la marsado weeye, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Taa weeye midda annaga hadda aan aad iyo aadka maaragtay uga walwalaynaayo oo annaga nagu haysaa culayska. Laakiin hadda odagaanu waana socdaa. Intuu hadda meesha joogayna kolley ragaad badan iyo waxyaabo badan oo dhibaato ah oo geystay baa jira. Hadduuna hadda dagaalamin ee siduu sheegay oga siibto haddii laysu yimaado, waa asaga dhibkiisu waa haray. Laakiin waxaa meesha yaalla hadhow tartanka dambe oo la gelayo oo lala kala safanayo oo gadaal lacagta lagala taagan yahay, taasaan anugu ka walwalsanahay. Wayna imaan doontaa.
Arrinta hal shay horta aan isweydiino, arrin baa jirta adiga hataa aan u malaynaya inaadan fahamsiisnayn.
Waa gartay.
Arrinta ayadaa waxay tahay waxaana qabiil baa wax lagu qaybsada.
Waa gartay.
Qolyaha danleyda ana waa tirsan tahay, kama dhex muuqdaan reer Baydhabo, kama dhex muuqdaan, ama dhulkan maamulkan Koonfur Galbeed kama dhex muuqdaan ragga danleyda oo maxaana hawshaan wax ka wada intooda badan.
Hadda reer Baydhabo keliya dan leeyahay lama odhanini.
Maya, cidda raadiya xilkan cid kale ma qaban doonto, macnuhu waa sidaas, way iska caddahay.
Oo macnaha baarlamaanka waxaa iskale reer Baydhabo.
Of course, qabiil baa wax lagu qaybsada. Marka maadaama lagu qaybsaday, shaki iyo tuhyi aan idinka gelin sheekada tan in dee Soomaali cid walba soo tartamaysa ma dhacaysa taas. Kursigan reerkaasaa iska leh, qabiil baa wax lagu qaybsada. Marka tuhun dambe iyo walaac dambe iyaan la dhihin maxaa la isqabsi badan ba kama imaanayo. Isla maalinta halka uu ku dhaco laftigeeda waxaa possible ah ama maalin ama laba kadib ama isla maalintaba waa la dooran karaa, guddoomiye waa la dooran karaa.
Waxaan filayaa inay isa soo sharaxaan oo ayaga la baasgareeyo oo cabaar ay maaragtay iska daba ordaan oo laftirkooda isku dhexdooda isku qabsadaan oo waxaas oo dhan waa harsan yihiin.
Waxba Dalka dagaal buu ku jiraa, dagaal baa socdo. Sidaa darteed ninkan hadduu baxo waa la ogyahay dhowr nin baa tartami doonta, kulli ma wada tartami doonaan. Dhowrkaas qof markayse soo sheegaan oo la liisgareeyo 3 maalin anu kama ma filahayo ka badan inay qaadanayso. Marka cid walba ma tartamayso, lacag kale cid lagu bixinayana ma jirto.
Nimankaasina hadda waa ka dhowrsan yihiin oo eedo badan ragga tirsanayo, yani meel ba cararahaya iyagoo uma badno, ma garat?
Oo nimankaasu local waxay u badan yihiin, dad wadaniyiin ay u badan yihiin.
Dad wadaniyiin ay u badan yihiin. Haddaba waxa mooshinka ka wada oo odaga hor taagan waa isla ayaga weeye, ma garat?
Shariif ma ku dartay ragga wadaniyiinta?
Shariif ba?
Ha.
Wallahi Shariif de kolley hadda isagii meesha ma joogo. Shariif xildhibaanna ma ahan. Hadduu uu soo safan karaa, laakiin waa inuu de xildhibaan kale xilkii looga qaado oo sidaa uu ku yimaado oo maaragtay wixii ilaa qofkaan noqonayo waa qof xildhibaana, moogta.
Waa garta.
Marka waa iska process dheer oo wax la diidi karo, la hor istaagi karo wey. Shariif aanu dhib weyn oo iyo culays ooma arko.
Sidaan filayo haddii meeshaasi ninka odagaha uu dhaafo, ummadda Soomaaliyeed oo fadhida wax badan oo ay baraarug ku tahay oo aan filayo wixii caqli leh inaan lagu tegi doonin ayaa jira, oo dhibaatooyinka hadda meeshaan intii oo odagaan hadda maamulayay dhibaatooyinkii waddanka haystay ay ka mid tahay, oo yacni ma taqaannaa runtii dib u dhac weyn noo keenay. Marka kolle aniga ninkii oo hooyaday guursadaaba waa adeerkay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka mid khayr la Allaha keeno. Haddii ninkaas naga tago waxaan rajaynayaa in wax isbedeli doonaan, rajaan ka qaba anugu.
Maya, Sheekh Madooba insha Allah. Sheekh Madoobay waxa la yidhahdaa, ma aqaan ninkii ahaan jiray guddoomiyaha ahaan jiray. Ninkaasi nin wadani oo Soomaaliyeed oo iska luryar buu ahaa. Insha Allah isagaa bedeli doono, lala qabsan doono, bahashaana wadi doono, ama qof dhalinyaro ah oo kale oo maaragtay nadiif ah imaan doono. Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Akhyaar kale aan soo qabanaya inaan iska gebagabeeyaan rabaa.
Haye saaxib.
Hayaad xagga gabdhahaanu ka war doona. Anisa ku soo bood. Anisa Maxamuud. Anisa Maxamuud kuma hayo, weli waa dhacayaa. Waa hagaag, Anisa kama faa'iidaysan waqtigeedii. Taageer weligaa ONLF ku soo bood, ku soo bood. Waa hagaag akhyaaray, waanu soo koobaynaa. Kolley dadka waxaan isku dayna inaanu fikirkooda aragno. Ilaa ayaa haatan cid tiraahdo odaga ha jooga ma hayno. Jamaal Nuur waa kaa qaaday salaanta, sidoo kale aan ku salaamayaa. Waa hagaag, Binti Yuusuf waa ku soo qabanayaa. Binti Yuusuf. Waa Ibni Yuusuf, Ibni Yuusuf hayahad. Kool baa soo galay Ibni Yuusuf. Okay, Ibni Yuusuf.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Soo dhawow saaxiib.
Waa dhow yaadana, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, sidoo kale aan ku salaamaya. Kalsooni intee leg baad ku qabtaa? Waa su-aasha aanu qabno Mr. Jawaari inuu baxo.
Maya, Mr. Jawaari ma baxayniyo.
Mr. Jawaari waxaad leedahay xaafaddu dhex degan yahay rugcadaawo nooga culus.
Mr. Anigu Mr. Jawaari waxa weeyaan, Mr. Jawaari ma baxayo kow dheh.
Muxuusan ku baxayn?
Horta meesha waxyaalo badan baa jira, ma garatay? Meesha waxaan dawlad waaye, ma ahan shacab. Meeshan maaha dad uma xirna meesha, ma fahantay? Macnaha nin walbo maca fikradiisa hadday kasoo dhac. Jawaari mooshin ma wadin, ra'iisul wasaaraha mooshin kama wadin, ma garatay? Meesha waxaa yimid xoogaa isku dir yar baa timid, ma garatay?
Ma taa ha nooga sheekaynin, dib ha noo celinin. Yacni su-aasha aan rabo waxay tahay Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inuu baxayo, inuu joogaayo?
Iyo anigu mid baa kuu sheegayaa. Anigu waxaan kalsooni ku qabaa Jawaari inuu joogaya 80%, ma garatay?
80% inuu joogahayo.
Inuu joogaya hadalkama taagna. Hadduu Jawaarina uu joogona hadalkayga iga qor maanta. Waxaa Jawaari hadduu joogo, ra'iisul wasaaraha waa ku daayay.
Sidaa darteed buusan ku joogaynaa dee. Midda kale ra'iisul wasaare Fiiri, midda kale ra'iisul wasaare keliya ma ahana, waa xukuumaddii dhan, soo maaha?
Anaa ku yidhi. Maya, aniga hadda fiiri, ninka la yidhaha Aadanow, arrinta dhowr jeer baan videoyadaadi daawday. Arrin yar waxaa jirta aada fahansaneyn baa jirta, ma garatay? Oo socoto baa jirta, ma garatay?
Oo maxay tahay?
Arrinta socoto macnaha looma socdo horta sheekada Jawaari laguma socdo, ma fahantay? Xukuumaddan qaabka hadday ku dhisantay, xukuumadda nafteedii baa isku yar joodaa, ma garatay? Laakiin wixii way soo bixi doonaan, ma fahantay? Maran fogeyn bay, mar dhow bay soo bixi doonaan, ma garatay?
Haye, marka waxaad leedahay intii Jawaari uu bixi lahaa xukuumadda ha dunta, taasa taageersanta. Macnuhu waa sidaasaan u gartaa hadalka.
Maya, xukuumadda ma dumayse, xukuumadda maaragtay mark ninkii
Es horta mataqaanaa dhegayso, xukuumadda mataqaanaa inta qof ay ka kooban tahay mataqaanaa?
haye Xukuumadda haa.
Haye, maxay ka kooban tahay? Jawaari hadduu baxo, Khayre, xukuumadda meeqaa harayso, meeqaa joogayso?
De Khayre hadduu baxo, xukuumadda ra'iisul wasaare cusub baa lasoo magacaabaya, xukuumad kaluu dhisaya. Madaxweynaha soo magac
Laakiin tan joog tan hadda joogta marka meeqaa ka harayso, meeqaa harayso?
Meeqa haraysaa?
Ha.
Dee markuu baxo macal wasiiradiisa isla baxayaan, mid kalaa lasoo magacaaba sidii waagi hore la samayn jiray.
Ma eber baa laga soo bilaabay marka because of odagaas waayeelka oo cimriga jooga dartiis?
Oo eber baa laga soo bilaaba markaad leedahay, haddaba maxaa la qabtay?
Raalli baad ahaanaysaa, waad xanuunsan tahay. Ka soco, waqti ha ku dhuminin dambe. Xamdi, ku soco. Xamdi, Xamdi. Dad badan baa waxay rumaysan yihin, waxay leeyahay Khayre besaa baxayo, inkastoo hadda asagu uu yidhi xukuumadda dhan way wada baxaysaa. Taas micnaheeda waxa weeye waa eber ha laga soo bilaabo because of odagaas dartiis. Maya, odaga iyo xukuumadda odagaa fudud. Xukuumaddan annaga ku dhiirigelinayna oo leh xitaa laaluush ku bixiya, annaga taagan ha baxo odagaas. Wax kastoo awood ah xukuumaddu ay leedahay waa inay dul dhigtaa. Wax kastoo awood ah oo ay isticmaali karto waa inay dul dhigtaa. Eber eber wax la yidhahda ma jiraan, ka soo bilaaba. Sanad waliba eber eber ka soo bilaaba ha ku socota, ma shaqaynayso taas. Ciddii rumaysan kaba buuda hala dulmaro. Shacabka Soomaaliya taasay taageersan yihiin. Xamdi, waad soo daahday Xamdi. Okay, connected my fail waa dhacday. Okay, waan isku dayey. Boobsina waa gabagabaynaya markaan.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوسف.
Yuusuf Mahir Aadan baa la yidhaahdaa. Ku soco, waad la socotaan filaya. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa bixitaanka Mr. Jawaari,
Anigu shakhsiyan
mooshinka ka yaal inuu ku baxayo in kale?
Anigu shakhsiyan 100% inuu baxayaan aaminsanahay Jawaari. Marka waxa weeye chance weyn ba
100% inuu hadduu bixi waayo maxaanu fila?
Hadduu baxa iyo hadduu bixi waayaba qaraasan anigu filaya shakhsiyan labadaba. Sababta waxa weeye hadduu bixi waayo inta
Maxaad u fila hadduu baxo qalalaasaha aad filayso, hadduu baxo qalalaasaha aad filayso, hadduu jooga garanayo dee xukuumad iyo baarlamaan aan wada shaqaynayn oo dee kuwan markay haa yidhahdaan kuwaasna ma yidhaahdaan, mooshin hore la abaabulo iyo dhibaato iyo lugta la ishaysto, waa taas waa arkaynaa. Laakiin asaga hadduu baxo qalalaasaha ka imaan kara maxay tahay?
Qalaasaha ka iman kara isaga waxay tahay hadduu baxo, waa midka hadda taagan ee baarlamaanku ku qaybsan yahay. Waa kow, ilaa xaqiiqada la iska dhatirame. Anigu macnaha waxa weeye hadda qof baan la jira ma, laakiin sida aragtidayda ii muuqataan wax xalinayaa kala qaybsanaanta hadda jirta yaa saldhig u noqon doonta in maaragtay ay qalaasa sii socon doonto. Taas waa mid. Midda labaad, nin baa yidhi baa la maaragtay ama dagaal shilaad buu ahaa.
Codkaada horta wuu naga codkaada walaal codkaada saaxiib, waxba kaama maqal, waxba kaama maqalno. Codkaada aad buu gogo'ahayaa. Hadaad maqashid, codkaada aad buu gogo'ahayaa. Gole maqal wanaagsan waxaa igu dambeey mar alle baarlamaanku waa qaybsan yahay. Taas haddii aan wax ka idhaahdo, baarlamaankan weligii waa qaybsanaa. Tusaale ahaan, mooshinkii u horreeyey maalintii la keenay oo Xasan Sheikh uu isticmaalay, dhegayso, Xasan Sheikh maalintii uu isticmaalay, ra'iisul wasaarihii u horreeyey oo lala diriraayey, maalintaasu wuxuu bilaabaa tafaraaruqooda iyo kala tagooda. Ra'iisul wasaarihii dambe ood arkaysa waxaa qaylo ka dhex taagnayd. Doorashooyinkii markay dhacayeen waanu arkaynay qolyahan isbiirsado qayliyo qarandumiska loo yaqaano, weligood saasay mucaarad u ahaayeen. Marka qaybsanaantan waa lagu ogsoon yahay baarlamaanku inuu qaybsan yahay, laakiin waa tiro yar weeye. Tirada wax fasaxdo oo codayso oo nadiifkoo Soomaalinimada u shaqaysa waa number waxna ridi karo waxna dooran kara weeye. Marka waxaad ogaataa, ama dadka qaarkood ay leeyihiin baarlamaan baa kala qaybsan, baarlamaanka yacni weligood isku fikir ma ahayn. Kuwa markay haa yidhahdaan, kuwa maya lahaa, kuwa kaba aamusahayey, haana aan lahayn mayana aan lahayn. Taasi waa bilow-aadi. Meel kastoo la isugu yimaado fikirka lagama midaysna, laakiin danta guud inta waddo Soomaaliya inay hore u socoto jecel waa number waxna ridi karo waxna dhisi kara weeye. Marka taas la soco, halkaana kala qabso.
Waa si fiican weyn. Adigu marka hadda waxaad u aragtaa miya, anigan qofna la jirin, adigu hadda waxaad u aragtaa odayga qaybta mooshinka ka keentay ee hadda qaska siyaasaddu meesha aragta ay marayso inay daldhis wadaan miyaad u aragtaa adigu shakhsiyan?
Kuwaasaa Soomaali ah, kuwa asaga mooshinka ka wadaa Soomaali ah. Sababtana waa kuwa caddaynaya.
Ma intaad horta ii caddayn jawaabtaadu waa haa soo maha?
Sababtaan kugu caddayn
Waxaad u aragtaa inay nimankaas yihiin niman daldhisa, soo maha?
kuwa asaga mooshinka ka keenay miya?
Haa.
Kuwa mooshinka keena waa kuwa weligood wax heshiiskii maxaa lahaa Imaaraadka raggii diiday oo yidhi dalka ka saaray ayagaasay ahayn iyo dekedihii ay boobahayeen. Yacni sharci kastoo maanta dowladda socota ay ku shaqaynayso intaas wey inta meel maraysa. Yes.
Okay, haddii hadalkaasu caddaado oo ilaa hadda waa aragti waxaad ii sheegaysa moogta, caddayn ima tusaysidee, aniguna hadda iyaga ma tuhumayo.
Aragti waa ku tusaya haddaan kuu sheegayaas. Xildhibaanada halkaa joogo ilaa iyo waxaa jiro 28 xildhibaan oo u liisgaraysan ummadda Soomaaliyeed. Wax ay innaba ha yaraatee horumar iyo wanaag hayaan ma jiraan. 28 xildhibaan oo ka tirsan waxay u shaqeeyaan Imaaraadka iyo Itoobiya iyo cid kastoo dalkaas nuclear ku daadinayso, hantideeda boobayso. Waa kuwii badaheenna gaday, waa la yaqaanaa, magacyay leeyihiin, sumad bay leeyihiin, hebel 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 baa loo wada yaqaanaa. Kuwii ayaga ahaa weeye kuwa Mr Jawaari hadda waxbaan difaacaynaa le.
Horta
Maalin walba kuwa waxaa weeye xukuumaddu hal bil a jirta, hal bil ma dhaliil baad ku ogaan kartaa? Kuwii Nairobi ku shiraaye weeye oo lahaa maxaa la xukuumaddan ridaynaa, mooshinka keenaynaa weeye. Marka kuwaasi kuwa iska cambaaraysan oo la yaqaano oo shaarku ka dhacay weeye, ayagina way wax hadda qaylqaylinahayo, waana laga badan yahay. Marka ciddii taas taageersana dee kolley nasiibkeeda, isku aragti ma nihin, isku si wax uma dareemayno. Xildhibaanada xoogga leh ee wanaagsan oo Soomaalinimada ku jirto waa kuwa u arko odagaan inuu sharciga diidahayo. Hadal baa jira run ah oo uu yidhi odaga. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waxaa la yidhi wey warqado saxiixana waa diiday. Waa runtiis, saxiix baa layahay sharcigii lagula diri lahaa argagixisada. Waa runtiis, saxiix baa la yidhi in maxaa lahaa dastuurka laga saara qabyo qoraalkoo la dhammaystiray, wuu diiday. Waa runtiis, sharcigii lagu samayn lahaa maxkamadaha dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, hoostuu dhigtay. Marka kuwa uu sheegahayo uu qarinahayo oo uu ka dhigahayo yacni dan baa laygu fushan rabo, danta uu bedelaya kuwaas weeye. Baarlamaankii diiday oo arkahayey, dhegayso, baarlamaanka ka keenay mooshinkana waa kuwii arkahayay oo lahaa waxaan sidan dalka kuma ma anfacdo.
waan
Marka ma isagaa saxan mise ayagaa saxan? Ayagaa saxan, wuuna baxayaa insha Allah.
Okay, wixii
Fikirkaadana waad ku mahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya.
Dad badan baa kaamarada ku jira, waa soo gabagabaynaya mar dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan Shimbirlays, aad baan kuu salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Mr. Cabdullaahi waa ka qaaday salaam, waana ku salaamahayaa.
Aad iyo aad baan u jeclahay Niyow.
Waa gabagabay.
Aad iyo aad baan u jeclahay doodahaaga wadaninimada iyo sharafta iyo waddanka u diirnaxaysid ku dhisan. Waana kaaga mahad celinayaa marka koowaad intaana fikirkayga u gelin.
Aad baad u mahadsantahay walaal, ku soco, Allah ku dhowro. Waan jeclahay dadka ay soomaalinimadu ku jirtaa, adna ka mid baa tahay. Ku soco.
Allah ku sharfo walaale. Anigu barnaamijyadaadana aad baan ula socdaa. Xaalka hadda waddanka uu marayo iyo baarlamaanka iyo xukuumadda hadda hawsheeda madaxa iskula jiraana si fiican baan ula socdaa.
Si wanaagsan. Kalsooni intaa leeg baad marka ku qabtaa Mr. Jawaari inuu dhadaa'iyo?
Kalsooni 100% aan ku qabaa inuu baxayo Jawaari. Waxyaabaha hadda aad ka hadlaysay barnaamijka ilaa bilowgii ilaa hadda waa la socday. Waxaan dareensanahay in Jawaari uu diidan yahay sharciyadii argagixisala dirirka iyo sharciyadii qabiil qoraalka iyo sharciyo badan oo la hor keenay inuu ansixiyo inuu diidan yahay.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed way ka dhareegsan tahay hagardaamada uu waddanka ku hayo. Haddana ninkaasi waa nin da ah oo ma taqaannaa waqtiguu nasan lahaa oo cibaadaysan lahaa u dhow, waqtiguu hadda uu buuq iyo dhibaato iyo xasilooni darro waddanka gelin lahaa ma aha.
Si wanaagsan.
Marka annaga waxaa noo bannaan inaan ducada ku kaabna ninkaas inuu baxo, oo saa hadda sheegtay dadka qayb ka mid ah fikradooda waa ku tixgelinaynaayo, aragtiyada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin rag barnaamijyada iiga horreeyay qayb ka mid ah ragaan dadnimo iyo midna iyo wax yaroo diirnaxa ay isku jirin bay u ekaayeen. Xukuumadda iyo Jawaari waxaa fudud, Jawaari baa fudud.
Absolutely.
Marka shacabka Soomaaliyeed inta nadiifta ah oo qabiilka iyo dhibaatooyinka kale ka madax bannaanba way og tahay in ninkaas waddanka dhibaato badanna u geystay. Intuu socdayna wax hagaagay ama wax baarlamaanka nidaam oo horu socda oo yimid ma jirin.
Saad u aragtaa dad kale, maxaa la ninkan waa nin macallina, waa ninkana waa sharci yaqaan, waa ninkan yani waa sax 5 sano dabcan sharci waa yaqaanay, waa soo shaqeeyey, experience waa leeyahay, laakiin muxuu ku qabtay shantii sane ee halkaa uu soo fadhiyey? Waxa keliya uu hergeliyey, tusaale ahaan wuxuu ka soo jeedaa, maxaa la yidhahdaa, maamulkan Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa. Hal maalin asagoo booqday, isagoo cusbitaal tegey, isagoo dad dhaawaca wax siinahayo, isagoo dad abaara soo barakacay caawinaya, xitaa deegaankii uu ka yimid, ilaa xildhibaan walba deegaan buu ka yimid, waa ognahay.
Si fiican.
Ma aynan arag.
Waa sax.
Waxa keliya maanta lagu tilmaami kara uu qabtay dee waa nin oday ah oo meesha iska fadhiyo. Taasu ma waxaan u malaynayaa wax lagu difaaca inaysan ahayn.
Aadano, anigu waxay iila muuqataa ninkaasi inuu meesha inuu shaqaystay u yimaaday, inuusan inuu shacabka ka shaqaysto u yimaaday, inuusan shacabka u shaqeeye uma imaan. Marka Ilaahay baan ducaa uga maraynaa iyo Ilaahay baan u baryaynaa inuu ninkaasi dalka dhaafo oo cid ka khayr badanna ay timaado. Soomaalidu mar kasta waxay tiraahdaa qofkaas ilaahu la ridaa iyo ilaahu dhacaa iyo ilaahu ma taqaannaa booska laga bedelaa, laakiin waxaan leenahay Ilaahay mid ka khayr badan asagoo kale hadduu yimaado, waa haddee xukuumadda hadda inay hore u socon laadahay oo madaxa laiskula jirana waa qof kastoo Soomaaliya waa ka dheregsan yahay. Marka mid ka khayr badan oo asaga aan la mid ahayn baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Ninkaasna waa ku daynaya Ilaahay amarkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaada saliimka ah, waa ku fasaxaya, qof kalaan fursadda siinaya.
Allah Allah ku sharfa, aad baa u mahadsan tahay, sharaf bay ii tahay inay soo qabatay.
Sidoo
Asalaamu calaykum.
waa hagaag. Best mama best, magac fiican baad leedahay, Best Mama. Haya, haddaanu aragno.
Abaan waan ku salaamay.
Waan kaa qaada walaal, soo dhowow. Kolley barnaamijkan aad la socotay baan qaybahayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baan ula socday. Fanaan muxuu ahay adigii horta asxaabta kale ku jirta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullahi calayka, waan anoo afkooda ku hadlaya waa kaa qaadnay, sidoo kalena waa ku salaamay.
Waxaan rabay arrinkan muxuu ahaye caawa aa falaqeynaysa oo ah Master Jawaari muxuu ahaayey Inuu ka dhami ma ka tegayaa xilka, ma ka tegayaa mase wuu sii saarnaanaa, soo maaha?
Haa, boqolki yani rajaynta laag buu leeyahay mooshinka ka yaal inuu ka badbaadayo inuu ku dhaco.
Wallahi abow, anu rajadiisa ilama fiicna, inayna fiicnaanna waan rajaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim, because abow in badan buu ka shaqaynayay, uu soo fadhiyey meesha. Ninka la yidhaah Jawaari waa nin odaya, waa nin weyn oo aabbaa, in badan wuu soo shaqeeyey, laakiin xukuumaddii dhacday ani horta marka hore waxaa isla odagan waa yeelka in la iska daaya fiicneed oo maxaa tahay maxaa loogu shitay, laakiin markaa arkay abow dadkii hore cadowga ahaa oo dowladda lagu haystay inay maxay ahayd ay uu la shaqaynaya ay dabada ka riixayaan, xataa waxaan u malaynayaa mar uu isdhiibi lahaa ninkan oo xilka ka degi lahaa, laakiin dad baa dabada ka watoo dhahaya niyow annaga qarash bixinayne ha degin oo ha isdhiibin, ma fahamte?
Saas weeye.
Marka muxuu ahaaye Jawaari waxaan dhihi lahaa ha isceebeynin, shacabkana ha isku ceebeyn, oda weynaatoo qiimo le, muxuu ahaaye tartiibkaaga iska dhiib xilkaan dhihi lahaayo iskaga deg.
Yani intaan ceebahaada miiska hoostiisa laga soo wada qufina la dhihin waxaasuu ku dhacay, waxaasuu ku dhacay, waxaasuu ku dhacay.
Haa. Haa, intaan lagu qufin oon si fiican bannaanka laguu soo dhigin sidii odaygii Cumar Cabdirashiid la dhahaya iyo ninkan kale ayaan hore gelgelinaya Cabdishakuur la yidhaahda iyo intaan sidaas laguu ceebaynin, because dadkaas dembiyada ay lahaayeen dhinacuu ka lahaa, wuxuu ahaa ninkii guddoominayay baarlamaanka oo dhan guddoomiyihiisii. Maxay ahayd haddii lasii baaro fara badan baa lagu helaya odagan weyn. Marka waxaan dhihi lahaa adeerow ha isceebaynin oo ha isfadeexeyne, hadda intay sharafta kugu dambaydo iska dhiiboo gacanta taag.
Maasha Allah, maasha Allah. Sead u aragtaa codka qaabkee loo qaadaya? Ma box xiran baa lagu ridayaa mise gacan taagasha tee kula yani maxaad soo jeedin lahayd?
Abow aniga gacan in gacan la taaga aan u jeclaan lahaa, in gacan la taago oo maxay tahay sidii shalay madaxweyne Farmaajo loo doortay ee gacan loogu taagay loo taago oo baarlamaanka iyo maxay tahay dadkii dee hawsha ku shuqulaa yimaadaan, gacan la taago ama lagu bixiyo ama lagu joojiyo, taasaanu jeclaan lahaa, shacabkuna ku qanci lahaayeen kolley. Muxuu ahaayey dowladdeennan cusub Ilaahay madaxeeda ha raajiyo, madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, dowlad lamida nolosha nama soo maray kolley aniga intaan aaminsanahay ilaa Cabdiqaasin wixii ka dambeey intaa caqli lahaa dee madaxweyne lasoo doorto Cabdiqaasin wixii ka dambeeyey ahayd madaxweynahan Farmaajo iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, madaxweyne ama ra-iisul wasaare lamidana wallaahi nama soo marin nolosha sidai aniga ila tahay. Dhalinyarteena intaasoo sano xabsiyada ku jirto waad aragtaa boowo ayagoo boholiyowsan oo sida ogin aad yaabtaan meel walba laga soo wada celiyey. Waxa waa number one dowladda waxa ay ku guulaysatay oon lagu halmaami karin, waxa kale iskaba daaye wallaahi oo bilaahi talla waxa ugu weyn waa dhalinyarteena xabsiyada laga soo wada daayey. Haddii runta laga hadlaayo dowladdan Farmaajo caad kama saara shacabka Soomaaliyeed inay u heelisay, waa haddii daacad loo hadlaayo, laakiin haddii qabiil iyo qurun iyo maalaayacna ku gambanayna abowa waa goonideeda, laakiin daacad haddii loola hadlaayo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre gul. Dadkana waxaan dhihi lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed salaadaa dukantiinba madaxooda inuu Ilaahay raajiyo, raggaa Ilaahay u barya, wallaahi saasaan dhihi lahaa Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Best mom, best mom inaad tahay waa maqlaa, ilmahana waa maqlaa, ilmaha Allah kuwa xafido. Aad baad u mahadsan tahay. Qof kale aan soo qabanahaya.
Aamiin.
Salaam sare
Fanaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay Aadan, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Haya walaal, asalaamu calaykum.
Ayo walaal, calaykum salaam waraxmat.
Maasha Allah, gabdhuhu waa ka xogogaalsan yihiin ragga, waa ka wadanisan yihiin. Xagga gabdhahay ka shidanta, xagga gabdhaha. Aniisa kusoo boot, waa markii labaad baan filahayaa haddaan qaldanayn. Aniisa ya gabdhuhu waa ka wadanisan yihiin ragga, xaqiiq wey. Waa hagaag. Aniisa kaamaradeeda waa culus tahay. Xamdi, Xamdi baan mar kale siinayaa. Xamdi kheyray, aad baa aad u mahadsan tihiin. Dad badan baa jiro dee walaac qaba oo leh Jawaari haddii la rido wixii iska dabayaac bay noqonaysaa, Jawaari hadduu joogo ayaa iska dabayaac noqonaysaa. Waa bilcagsi, dadku siday u hadlayaan maahana waa sida kale oy sababtu tahay xukuumad iyo baarlamaan dee isgarabyaac ah, maalin walba buuq iyo xasarad iyo mooshin iyo balaayo taagan, kalsooni darre intaa laeg hadday dhacdo qof inuu baxa weye. Marka xukuumadda dhan intay bixi lahayd, adeer Jawaari asagaa fudud, waa nin weyn oo waayeel ah, da' buu joogaa, Xilligii uu nasan lahaa, checking loo diri lahaa caafimaadkiisa ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay haloo nasteexeeyo. Baarlamaankana waxaan leeyahay fikirka ayaga ah ku midooba, ku midooba, go'aan cadna ka gaara, abaabaha iska nasto. Hagaag, walaashaasi mar kale wuu ka dhacay, ma aanay soo qaban. Hagaag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafsa, waa ku salaamahayaa aniga iyo dhammaan akhyaarteyda meesha ku jirto. Soo dhowow.
Waa dhowah walaalkay, aadan kuu salaamaya. Saatiin fiicantiin?
Maasha Allah, alxamdulilah. Seed u aragtaa haddaana toos u abaarno Mr. Jawaari mooshinka ka yaallo, rajayntaa leeg baad ka qabtaa inuu ama ku dhacahayo ama ku baasahayo?
Intaan inuu nala soo gaaraba ma ahayn horta, sidaasaan qabaa. In markii hore oo lasoo yacni laysku dhacaba oo iska kuwid garay ahayd, dadkaba saasuu uga qaadi jiray, maxay ahayd oday oo mooshin inta ka keenay ridi jiray. Jawaari waa nagu fogaaday, waxna nooma samayn saraaxa, waxba nooma sameynaan qabaa aniga in aanan ku jisaaraynin. Muddo badan oo joogo, waana oday waayeel oo awoogay oo adeerkay oo kale ah, walaakina waxaa fiican waddankii tow dumi lahaa hadduuse qolo kale u joogin oo annaga noo joogo, shicibka u joogo. Ka baxad meelkii la yidhaahdo ay ra'iisul wasaaraha isku dhaceen, waa madaxdiisii inuu ka baxay ahayd, maahan inuu yacni geedkaad gaartay mir ka soo gooso yidhaahdo oo sida laba naagood layska soo horjeesto. Jawaari aadan uga cambaaraynaa taas. Hadduu waddankii inuu sii dhisnaado rabo oo shicibkiisa u joogo oo nin islaam ahoo yacni xil loo dhiibto uu yahay, waa inuu ka degaa xilka asugu male.
Sead u aragtaa ciidamada booliska oo ilaalinahayay intaas oo sano ku hor dhimanahayay, difaacahayay, roobka ku daahayay, qorraxda u taagnaa, inuu kalsooni ku qabi waayo? Inuu aragno xubno baarlamaanka hoole booliska halkan joogi jiray baa la bedelay, boolis kalaa la keenay, meesha waa la qabsaday, kuma kalsoonin ba inay yidhahdaan ciidanka booliska ahay, yani yidhahdaan kalsooni darraan ku qabnaa, oo ay ka doorbidaan ciidan Afrikaan in la keena.
Aad ba
See u aragtaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Aadan uga xumaa taas, afkiisaan wallahi ka dhegeysta anoon sharci waxba la socon, asoo dhahay waa xubinta fulinta igu soo duushay, nagu soo duushay, meeshiina waa la qabsaday. Yaa qabsanayaase laga qabsanaa? Waaba la yaaba ani arrintaas.
Iyo weliba ereyada uu isticmaalaya, wuxuu yidhi askarta xasaanadda leh. Xasaanadda waxaa weeye baarlamaanka wax xasaanad leh waddanka ka jiro.
Hay.
Marka xasaanad bay lahaayeen, lama taabtaan bay ahaayeen buu. See askari la xasaanad leh intee ka yimid? Askari soo kii ma ahan caawa markuu gurigiisa yidhahda waa adaa la dhihi jiray Hargeysaad u bedel tahay, meheblaayaad u bedel tahay, oo la kala diri jiray ma aha.
Wallahi. Haa.
Marka inuu yacni kiciyo dadka, saa u kiciyo oo yidhaahdo waxa loo dan leeyahay aniga ma ahan, waa baarlamaankii baa la kala dirahayaa, yacni dabada uu la galo erayada noocaas inuu isticmaalo.
La wallahi. Haa. Naxay naxay wallahi. Aan Jamiila Jaamic Jibriil la xiriiray aan dhaho na Jamiila maxaa kala socda? Wallahi waan ka naxay, sababtoo ah waxaa waa kicintii dadkii uu kicinaa, niyad jabis waay, waana niyad jabiya dadka.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Dad qolada baarlamaanka qayb ka mid ah hadashay markiiba, oo weliba baarlamaanka kuwii aan u arkaynay inay caafimaad qabaan oo ummadda u ololeyn jiro, mar waliba ummadda u naseexan, qayb ka mid ah ayaa la soo istaagay, duulaan baana lagu yahay, waanaan isdifaacnay, ereyadiisi qaatay.
Haa. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Waxaa waaye baarlamaanka horta khayr allaha siiyo, baarlamaanka iska fadhiya ee 6 biloodna mar isfasaxahadba 2 bilood maqnaad oo barwaaqada iyo bashbashta iyo maxaan ku dhahaa damaashaadka ku jira oon sharciyada si ambaas. Waxaa hadda laga sheekeynaya waa inta lagu haysto, waa inta keliya meelaha aan ka bogno waayba, meelahay booguhu nooga yaalaan eed lays qabsa lahayn maanta lama dhihi lahayn ra'iisul wasaaraha qaldan iyo hebelooba qaldane, meesha ka baxaa imaaleed dii sharciga la dhammaystiri lahay.
Saas weeye. Sax.
Marka sharciba lama dhammaystirin. Mr. Jawaari halahu qaata, Allah u calfo, annagana cafisaan siinaynaa hadduu saan ku tago. Hadduusan ku tegin laakiin waa la abaal marinaya. Dad qofta dadka kama weyno.
Sharciga markii guddoomiye kale aan doorano, sharciga meel marinaa yaa dib loo xisaabtami.
Wallaahi waa dad badana abaalmar sugaya. Intaan kala daadsannahay, intaan hadda kala daadsannahay xoogaa maxay hatooda aan umushanahay, dadka nagu fiirsanayo tomorrow war baa idin yaal, ma hilmaansanin.
Haddaanaa shacabki marka waa soo jeednaa, soo ma aha? Waa toosna.
Soo jeednaa aadan, waa soo jeednaa wallahi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaa waddanka balaayo kaloo naga koraysaa midhaa haysatee. Anugu waxaan ka ogaha ma jirta, laakiin waa waxaan la yaabanaha, waxaan la socodsiilaya dadka maxaa ka qaldan. Qofkii meel loo dhiibaba waa ka asaga u soo shaqo tegay meeshiisa shiid camal ugu dhagaye.
Wallahi abaayo, waxaa ka qaldan qabiil baana haysto annaga. Waxaa weeye Soomaali haddaan nahay, waagii hore annagoo dee geela iska raacano, geela kala dhacno, gabdhaha kala dhacno, oo dee qabiil iska ah, ee gaala cadcad noo timid, dhulkeenni bay gumaysteen.
Ha.
Muddo markii aan la dagaalamayno, ayagana wax u diidnay, annagana wax isu diidnay, bay yidhahdeen dowlad baan idinka dhigaynaa. Dowladnimadii aan qaadanay, dhaqankii geela la kala dhici jiray oo geelayga nin marka geelka laga dhaco dhici jiray, tol beelayay, rag baa u imaan jiray, ciidan baa imaan jiray.
Haye.
Dowladdii marka sidii geela dhaqankii baadiyaho geeli baan yaan ku wadnaa dowladnimadii.
Wallahi waa run.
Wasiir baa la magacaabay ama qof shakhsi baa madaxweyne loo magacaabay, wiilkanagi, wasiirkanagi, madaxweyne. War waxaan qabiil qof cid baa dhali lahayd waxaan.
Haa.
Marka tan naga qaldan baa midaasa, laakiin insha Allahu dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ummadda Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro.
Adii markaan madaxa soo kacnaba waxaan ku markii madaxay la soo kacday aad tiraa Soomaaliya oon faraxnaa, yaahu Ilaahu naga bixi tan yaa rabbal caalamiin. Ilaahay baan u baryaynaa Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya oo muslim oo ducaystana ha noo duceeyo, ilaa xaramkaa looga duceeyo. Ducadu ma karto, sababtoo ah dadki waxay u barteenba oday noocaas oo kalea hadda ka war intaasoo cimriyo jiraa, anaa cabsanaayo oo maxay ahayd tooday aan 50 weli gaarin, asagoo xagga u rabaa. Subxaanaka ya ilaah.
Insha Allah waa ducaysanayna dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, waa gabagabeynayaa barnaamijkan, isla gabagabayno.
Walaal
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu leenahay, walaalayaal, dalkan idinkaa iskale, idinkaa u haraysaan, qabiilka iyo waxaan iyo balaayadan idinku dhex wado iska daaya, idinma anfacdo.
mar walba qabiil weligeenba waa ahayn qabiil, qof walba qabiilkiisa yaa ka qaadanaya wow yahay, ha iska dhex jooga qabiilkiisa keliya, annagu aan wax dhisanay hana daayaan.
Ha, laakiin dowladnimadii haddaan ku dabaalna qabiil oo wax walba aan dhahno madaxweynahayga, wasiirkayga, kankayga haddaan dhahno, dee halkii baan joogaynaa, soo maha?
Maxaan Aan salaada lagu soo dabaalinaan joognaa wallahi, oo hebel hebel aan iyo hebelkaan salaada kuma xiranayna isa imaanay.
Maasha Allah, walaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku xafido, aad baad u mahadsan tahay fikirkaada saliimka ah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Taa mudan walaal. Haye walaalkay, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, halkii qof ee u dambeeyey war waa kuma talow? Xagga kaamarada aan yara jalleeco. Dabcan asxaabtan ku jirto waan isku didayay inaan soo wada qabto. Hal qof oo cusub baa ayaa ku jiro ama laba qof baa ku jirto, kanaan siinayaa fursadda. Walaalkaa hadduu qaban waayo, dadkan caadiga halkan jooga qof ka mid ahaan soo qabanaya. Waryaan soo qabtaa, wax cusub soo qora, aad baad badan tihiine. Okay, Edmonton baa laiga soo wacaya, Edmonton, Canada. Okay, walaalkii aan isku dayay inaan soo qabto ma suurtagelin. Asxaab badan baa kaamirada dhex joogta oon isku dayay inaan soo qabto. Waxaa ka mid ah Xamdi Maxamed Xuseen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Anisa ka mid ah. Okay, dad badan oo kalea dib ka soo galay. Okay, cannot Carafo, waxaan isku dayay inaan ku siiya fursaddaas, ma suurtagelin. Shacabka Soomaaliyeed, marka kaamaradii waa filinkeeda ay baa cunay kaamaradii, mar hadday diidday waa diiday. Saxaabay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xoogaa waan ku dheeraaday, waa iska gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Insha Allah qof baa iga soo wacaya telefoonka, talow ma nambarkaygu hore hayo arri Canada haya hadda. Asalaamu calaykum. Lifekaad ay iga aragto saasa ii soo wacda. Asalaamu calaykum. May, waa ku jiraa, ma fikir baad dhiiban lahayd? Jawaari buu ku socdaa. Marka Haddaad kusoo gebagabaynaysa adiga la waay. Waxaan kugu fasaxayaa marka.
Hadda ka horna nin baan kaa sugayay, ninkii jeelka Sacuudiga ku jiray baan kuri ciwaankiisa ii keenaa, meesha aadaa laga yaaba insha Allah.
Waa kuu soo gudbinahayaa, qadkaad si toosa ugu jirtaa. Seed u aragtaa?
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Mise Jawaari, anigu waxaan ku jiraa kolay dee quluubtana Alla og, qalbigana Alla, quluub qalbigana Ilaahay baa og. Wixii af ka soo baxana inagaa maqlayna moos.
Si fiican.
Ya.
Aadoo weyn.
Qalbigan qofka bini aadankaa wixii ku jira Allah raxmaankunbaa ogaan kara, Allah jal jalaalu keliyunbaa ogaan kara.
Xaqiiq wey.
Laakiin qofka dee Soomaali baa noo waynu jaaji karaynaa moogta.
Waa sidaas.
Si kastaba aan ku jaaji karaynaa. Anigu Jawaari waan dhaliilay, ma garatay?
Dadka dhaliishan baad ku jirtaa.
Dadka dhaliishan baan ku jiraa because waxaan ugu jiraa dadka dhaliishan. Moshinku horta weligeenba wuxuu ahaa ragaadkayna haysta ee dib inoo dhigay, oo markii la yidhaahdo shacabku muxuu eegaaba, mooshin baa lasoo dejiyaa dowlad kastaba.
Si wanaagsan.
Because shacabka indhahooda waxaa la rabaa inay meel ku jeestaan oo waqtigu socdaa la rabaa, moogtoo baxii laga buuxsado, masaakiinta lugta la mariyaa la rabaa.
Si wanaagsan.
U malayn maayo Soomaali saxa in la helayo. In yar in yaroo fara kutirisaa ka joogto dhalinyaradu oon dhalinyaradu ku jirin.
Dhalinyaradu wadaniba maaha, soo maaha? Waxaana laga haystaba waa xagga dhalinyarada malaha.
May, dhalinyaradu waa wadani, canaasiir ba hortaagan, canaasiir ba hortaagan.
Si wanaagsan.
Ninka dhalinyarada ee sharafta leh ee sariigta yaqaana ee Soomaalinimada doonaya jeel buu ku jiraa.
Waa si wanaagsan.
Ninka sariigta ee Soomaaliga ee si walba u sariigta ee wadaninimo u sariigta ee dadnimo u sariigta ee maaragta shacabka u sariigta ee dhulka ka raba raadiiska iyo dhaqaalaha iyo wadaninimada, wallaahi baan ku dhaartay jeel buu ku jiraa. Jeelka Hargeysa kuwaan ilmaadeerna baa ka buuxo aan afka weligood hadday dil soo daayana Amxaarada qaadaysa.
Halka xabsigaaba aamin oo ah.
Ya.
Xabsigaaba nabadgelyo u ah inay ku jiraan.
Niman waxaan aqaanaa aftahaniin oo internetyada ku jira oo inta la yidhi Ramadaankii waa la yidhi cafiye soo baxay, yidhi soo bixi mayno, because marka saa loo soo daayo waa la qaadaya.
Si wanaagsan.
Marka ama Gada ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama anywhere Somali city ha noqoto, tuulo yarna Allaha ka dhigee, qof bini aadana oo sariigta oo Soomaalinimo rabaa absolute wuu yaryahay, absolute. Gobolku doonaa joogo, ilaa uumihii joogo. Marka dalkii waa la qaybsaday, diintii waa loo dhacay, dadnimadii waa loo dhacay, sariigtii waa loo dhacay. Calaa kulli xaal, anigu waxaan kaga soo horjeedaa Jawaari. Dee mooshinkan canaasiirtaa weligiiba wuu jiray. Nin mooshin lagu qaaday haddana isagu kiiskii qaadayo xaakin isku ah weligay ma arag.
Si wanaagsan.
Adu weligaa ma aragtay nin kood la saarayo isagu haddana xaakinkii dubaa haystee?
Oo isdifaacahayo dee waa dhaqan, waa shuqul Afrikaan.
No, ma dhici karto shuqul Afrikaan ma. Qofku waa maxbuus, waa maxbuus. Qofka waa la karbaashay, waa la karbaashay. Qofka waa la eeday, waa la eeday. Qofka waaran baa lagu soo oogay, waaran baa lagu soo oogay.
Shuruudaha uu la ma dhegaysato shuruuduhu la yimid cajiibka ay yihiin?
Anigu meesha waa eegaa mar walba, walow haba reer miyi ahay oo gorofka iyo geelunan aad u aqaanay, laakiin dee caqliguna wuu shaqaynayaa, maskaxdana way shaqaynaysaa. Dhulkana aad baan dhulka Soomaaliyeed u eegaa.
Caanaha geela qofka cabaaba dadka ugu aqli badan, soo ma og? Inkastoo xoogaa violence uu yaho, ushiisa iska wato, markuu rabo kula dhacay madaxa ku jebinayo.
Alxamdulilah, anuu gorof iyo geel baan kusoo koray. Soomaalida ha maqasho.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku dhowro. Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Gorof iyo geel baan kusoo koray. Aabahaygayna dhalayba qabiil nama barin, reerkaasaa tii nama barin, Soomaalibaa sidaa la yeelaa nama barin, waxbaa sidan la yeelaa nama barin. Aniga hooyada iyo aabahay kuway dhaleen kii aniga iga.
Walaal, raalli ahow, waa qad baa iga soo galay telefon. Halo, waa go'day. Okay, telefon baa cagta ina mariyey walaashaasi, waana maqlaynay. Akhyaaray, waan gebagabaysanayaa, waa soo laabatay.
Maxaa dhacay? Anoo hadda yun baa wada ka baxay.
Raalli ahow, telefon baa dig deeda naga wada dhigay wixii oo dhani isla gooyey, laakiin qadki waa kusoo.
Waxaan ku idhi walaalle, Soomaaliya wixii ka dhacay wax yar mu ahayn, laakiin in go back all the time dib loogu noqdo wax fiican maaha.
Waa sidaa.